1847dii ilaa iyo dabayaaqadii 1909kii. Waxa uu ahaa aqoonyahan Soomaaliyeed oo caan ah, hogaamiye diimeed iyo halyeey la xiriira soo nooleynta Islaamka Bariga Afrika. Qarnigii 19aad ayuu aasaasay laanta Uweysyada ee dariiqada Qaadiriyada, waana aasaasaha laan hoosaadka Uweysyada ee dariiqada Qaadiriyada. Kusoo dhawaada daawadayaal taariikhda dahabiga ee Sheekh Uweys Alqaadiriya. Haddaba kumuu ahaa Sheekh Uweys, maxaana lagu xasuustaa? Magaciisa oo dhammaystiran Sheekh Uweys binu Moxamed binu Bashiir Albaraawi. Waxa uu ku dhashay magaalada Baraawe ee xeebta Soomaaliya sanadkii 1847dii. Waxa uuna ka dhashay qoys diinta magac dheer ku leh. Nabigiisa Alxaaji Moxamed binu Bashiir waxa uu ahaa macalin diimeed. Waxbarashadiisii hore waxa uu Baraawe ku bartay Qur'aanka Kariimka, tafsiirka Qur'aanka, naxwaha iyo cilmiga fiqiga asaasiga ah, isagoo ka mid ahaa ardayda Sheekh Ashaashi oo ahaa macalinkiisii ugu horeeyey. Ruuxiyadiisii waxa uu ahaa qof diin jecel oona ka dhaweeyey jaceylka uu diinta u qabay iyo cibaadada, taasoo keentay inuu dareenka macalinkiisii soo jiito, dabadeedna loo furo dariiqada Qaadiriyada ah. Safarkiisii diimeed. Safarada Sheekh Uweys waxa ay ahaayeen kuwo muhiim u ahaa kor u qaadista aqoontiisa iyo helitaanka ogolaanshaha ijaasada dariiqada. U socdaalka Baqdaad qiyaastii 1870-yadii waxa uu u safray Baqdaad iyo Ciraaq ee ahayd xaruntii asalka ahayd ee dariiqada Qaadiriyada. Halkaas ayuu kasii waday barashada cilmiga ruuxiga ah. Macalinkiisii caanka ahaa Baqdaad waxa uu wax ka bartay Sayid Mustafa binu Salmaan Alkiilaani oo ka mid ahaa culimada ugu waaweyn ee Qaadiriyada. Sheekh Uweys waxa uu ka helay Sayid Mustafa ijaasada iyo dhargashiga dariiqada, taasoo si weyn u kordhisay sumcadiisii diimeed. Xajka iyo socdaalo kale. Wuxuu sidoo kale gutay xajka. Wuxuu sii maray meelo badan oo Bariga Dhexe ah sida Xijaaz, Maka, Madiina iyo Yemen. Intii uu dalkiisa ku soo laabanayay wuxuu sii maray meelo badan oo ay ka mid tahay Soomaalida sida gobolada waqooyi, halkaas oo la sheegay inuu kala kulmay Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici. Kusoo laabashadiisii sanadkii 1883dii ayuu si rasmi ah ugu soo laabtay Baraawe si uu halkaas ugu bilaabo fidinta dacwada. Waxqabadkiisii iyo saameyntiisii. Sheekh Uweys waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa hal abuure weyn oo saameyn ballaaran ku yeeshay Bariga Afrika. Aasaaska Uweysiya. Waxa uu aasaasay laan hoosaadka Qaadiriyada ee loo yaqaano Uweysiya, oo ahayd dhaqdhaqaaqa diimeed oo aad u badan oo u kala yimid qabaa'ilo kala duwan iyo heer dhaqaale kala gedisan oo ay ku jiraan kuwii hore u ahaan jiray addoomo, isagu xiray fidinta diinta Islaamka. Dacwada. Wuxuu si firfircoon u faafiyey dariiqada, gaar ahaan Bariga Afrika, xeebta Soomaaliya, Banaadir iyo meelo kale, Kenya, Tanzania, Zanzibar, Mozambique iyo xitaa gudaha Congo iyo Uganda. La dagaalanka gumaysiga. Dhaqdhaqaaqiisii waxaa kaloo ahaa mid la dagaalanka gumaysiga Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, wuxuuna ku dhiirigelin jiray in dadka ay iska caawiyaan la dagaalanka gumaysiga. Xiriirka hogaamiyeyaasha. Wuxuu xiriir dhow la lahaa saldanadii Zanzibar sida Sayid Bargaash, kuwaas oo taageeray fidinta dariiqadiisii. Qoraalka iyo gabayada. Waxa uu ahaa Sheekh Uweys gabyaa weyn oo qoray qasaa'ido iyo maadixo badan oo lagu ammaanayo nabigeeni naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimada uu wax ka bartay. Inkastoo laga yaabo in macallimiintiisii ugu horeeyey ay ahaayeen macallimiin heer deegaan ah, waxa ugu muhiimsan ee taariikhda lagu xuso waa Sheekh Ashaashi, waa macalinkiisii ugu horeeyey ee Baraawe, Sheekh Moxamed Janaay Albahluul iyo weliba culimo kale oo Baraawe ku caawiyey waxbarashadiisii. Sayid Mustafa binu Salmaan Alkiilaani, macalinkiisii ugu muhiimsanaa ee Baqdaad, oo ah kan siiyey ogolaanshaha ijaasada Qaadiriyada. Magacyada kutubada uu qoray. Sheekh Uweys waxa uu caan ku yahay ee uu qoray qasiidooyin iyo gabyo diimeed aad u qurux badan. Kutubtiisii loogu jecel yahay ee uu qoray waxaa ka mid ah Najmul Qasaayid fii Madxi Sayidi Alambiyaa, oo macnaheedu yahay ururinta qasiidooyin lagu ammaanayo sayidka nebiyada sala Allahu calayhi wasalam. Kutubkan waxa uu isagu jiraa gabayo uu isagu qoray iyo kuwo ay qoreen macallimiintiisa. Ardaydii uu waxbaray. Sheekh Uweys Albaraawi waxa uu lahaa arday aad u tiro badan oo ka kala baahsan Bariga Afrika, kuwaasoo noqday tiirarka dariiqada Uweysiyada. Qorayaasha taariikhda waxa ay xuseen in Sheekh Cabdiraxmaan Alcali uu Dukumentiyey inuu Sheekh Uweys lahaa ku dhowaad 500 oo arday oo uu aqoonsan yahay, kuwaasoo 150 ka mid ah magacyadoodii la qoray. Waxa aynu ku soo qaadan doonaa toddoba ka mid ah ardayda ugu caansan ee wax ka baratay, kuwaasoo qeyb weyn ka qaatay faafinta dariiqada iyo cilmigiisa. Sheekh Faarax Suufi Barako, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa kii ugu horeeyey ee hoggaanka dariiqada Uweysiyada qabta, si toos ah ula wareega. Kadib dilkii Sheekh Uweys, wuxuu xilka hayay ilaa uu ka geeriyooday 1925-tii, isagoo kasii waday hawsha asaasiga ah ee dacwada. Sheekh Qaasim Muxyidiin Albaraawi, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa caalim weyn, abwaan iyo Baraawe caan ka ahaa. Wuxuu caan ku yahay ururinta iyo qorista qasiidooyinka iyo nasiixooyinka Sheekh Uweys. Sheekh Moxamed Cabdalle waxa uu ka mid ahaa ardayda caanka ah, isagoo door weyn ka caawiyey faafinta diinta ee degmooyinka Banaadir iyo hareeraheeda. Sheekh Xaaji Moxamed Guuleed waxa uu ka mid ahaa ardaydii sheekha, wuxuu xil weyn ka qaatay fidinta dariiqada gobolada Jubbaland. Sheekh Ibraahim Xuseen Suldaan Bargaash bin Saciid Sayid Bargaash waxa uu ahaa suldaankii Zanzibaar. Taageeradiisii ayaa suuro gelisay in Uweysiya ay si degdeg ah ugu fido xeebta sawaaxiliga ah oo dhan. Sheekh Xasan Muumin waxa uu ka mid ahaa ardayda muhiimka ah ee loo wehelin jiray sheekha safarada diimeed, gaar ahaan howlaha dacwada ee gudaha Soomaaliya. Geeridiisii iyo meesha uu ku duugan yahay. Sheekh Uweys wuxuu geeriyooday sanadii 1909-kii isagoo jira 63 sano. Wuxuu ku dhintay meel la yidhaahdo Biyooley ee u dhow Ceel Cadde, gobolka Jubbada Dhexe, waxaana dilay xoogag ka tirsan dariiqada la xifaaltami jireen ee Saalixiya oo uu hogaamin jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiish. Yacni xifaaltankoodu wuxuu ahaa mid diimeed iyo mid siyaasadeedba. Khilaafka geeridiisii: ma jiro khilaaf weyn oo ku saabsan sanadka iyo habka uu dhintay. Taariikhduna waxa ay ku xustaa inuu ahaa shahiid lagu dilay fidinta diinta dartiisa. Wuxuu ku duugan yahay isla meeshii lagu dilay ee Biyooley, halkaas oo lagu siyaarto, halkaas oo lagu qabto siyaaro diimeed weyn oo la tago sanad walba.